Laascaanood waa cusub ayaa u baryey, halka TPLF uu gobolkoodii dhacay. Kadib markii talada dalka Itoobiya ay la wareegeen hogaankii TPLF 1991-kii, Laascaanood waxay ka mid ahayd meelaha ay sida gaarka isha ugu hayeen, waxayna si dhow ula xidhiidhinayeen in dadka deegaankaasi iyo jabhaddii ONLF iyo ururka Al-Itixaad ay Laascaanood xarumo ku leeyihiin iyo guud ahaanba gobolka Sool. Inta la ogyahay, ilaa saddex jeer ayay TPLF damacday in ay faragelin ciidan ku sameeyaan Laascaanood. Laba jeer ismada dhaqanka ayaa Itoobiya tegay oo arrintaasi inaysan jirin dhabarka u ritay. Marna rag saraakiil ah iyo waxgarad deegaanka kasoo jeeda ayaa intii u dhexaysay 1991-kii ilaa 96-dii tegay dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Doolo, magaaladiisa Wardheer, waxayna Itoobiya iyo TPLF ku qanciyeen in aan wax ammaankeeda halis ku ah Laascaanood aysan ka jirin. Xilligaas TPLF waxay soo jeedisay in la xidho macadka la yidhaahdo Alfurqaan, oo ahaa xilligaasi macad lagu barto fidinta diinta Islaamka. Sidoo kalena waxay TPLF ku hanjabtay in haddii aan la xidhin macadkaasi ay tallaabo ciidan iyo faragelin ku samayn doonaan Laascaanood. Duruufta xilligaasi jirtay iyo awooddii dowladeed oo meesha ka maqnayd, dadka deegaanka waxaa lagu khasbay in la xidho macadka Alfurqaan, waana la xidhay, inkastoo mar dambe dib loo furay. ONLF dadka deegaanka SSC si dhow ayay ugu xidhnaayeen, waxayna u arkayeen dhulkoodii, wax dhib ahna kuma aysan qabin, maadaama ay ahaayeen urur gobonimo doon ah oo u dagaalamayay qadiyadda dhul iyo dad Soomaaliyeed. TPLF waxay arrintaasi u arkaysay mid halis ku ah xukunkeeda, maadaama dhul iyo dad Soomaaliyeed ay haysatay. Mar kale intii u dhexaysay 2001 ilaa 2007, TPLF waxay aada isha ugu haysay xaaladda Laascanood iyo dhaqdhaqaaqyada ka socday. Muddo kadib waxay Itoobiya iyo TPLF ku dhawaaqeen in Laascaanood xarun u tahay ONLF, Al-Itixaad, argagixiso iyo sidoo kale maxkamadihii islaamiga ahaa. TPLF waxay kor u qaaday dhaqaaqyadeedii Puntland iyo Somaliland ee Laascanood ku wajahnaa. Madaxdii Puntland ee xilligaasi ayaa Itoobiya looga yeedhay, waxaana loo sheegay inaysan ku qanacsaneyn shaqada ay Laascanood ka hayaan. TPLF waxay madaxdii Puntland ku wargelisay in xarun ONLF ay tahay Laascanood, khatarna ay ku tahay ammaankeeda gudaha, waxayna sida lagu qoray warbixino kala duwan mashruuceeda ka dhigtay mid argagixiso la dagaalan ah. Taasina waxay sababtay in Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii Somaliland lagu wareejiyo Laascaanood 2007 oo aan wax dagaal ahi ka dhicin. Maanta waxaanu goobjoog nahay TPLF oo la jebiyey, taladii Itoobiya laga tuuray, awood ahaan iyo ficil ahaanba loo jebiyey, sidoo kalena hoos joogta kuwii ka adkaaday xukunkada ka tuuray. Sidoo kale waxaan goobjoog nahay 15 sano kadib Laascaanood oo dadkeedii kacdoon wadaan oo ay ka dagaalamayaan dhibaatadii TPLF usoo waariday. Koox kasta iyo awood kasta oo heer sare gaadha marbay taxadka tagtaa. TPLF waxay ahayd awood geeska Afrika iyo gobolkaba ku amartaagleen jirtay. Maraykanka oo ah quwadaha dowladnimo tan ugu weyn caalamka, 21 sano ayuu Taalibaan la dagaalamayey, laakiin aakhirkii Ameerika waa ay ka holeeshay Afghanistan, waana uga tagtay, gacanta ayayna u gelisay kadib guuldarro siyaasadeed oo soo gaadhay, sida ay Maraykanku sheegeen. Si kastoo ay xaaladuhu isu bedelaan, wakhtiguna u dheeraado, ma jiraysa cid awood ku muquunin karta meel aan laga rabin, sida marar badan ka dhacday dunida ama hore loo soo arkayba.